Saaxiibyaasha maxaa u kulmi weyseen markaa Malaysia tagtay?
Saaxiibada yaa waay?
Saaxiibka ceeda maxaa u kulmi weyseen Malaysia markaa tagtay?
Kaalay, wallahi bilaa maanta naxdinta adduunka ay haysee gabadha yartaa Mrs Wall ahayd waxbaa haystaniyo. Sidaa ujeedaan hadda horta sheeg maxay tahay saaxiibadeed Amiish baa waxay soo dhigtay oohintaas iyo subxaan Allah. Anigoo live ku jiro livekayga daawanaya waxay ii
Gabadhanayta Qatar qiyaasa la dhahaa, okay. Ayadoo xijaabanay TikTok soo gashay, edeb iyo akhlaaq ee maamuus leh social media soo gashay. Waxay tahay xitaa gabadha ugu horeysa arooskeeda xijaab gashatay waaye, oo xijaabka xitaa waxaa waaye.
Saaxiibyaasha maxaa u kulmi weyseen markaa Malaysia tagtay?
Saaxiibada yaa waay?
Saaxiibka ceeda maxaa u kulmi weyseen Malaysia markaa tagtay? Kow.
Okay, ko.
Waxaa saddex negative ka sheegay. Waxaa
Labo.
Bes waay.
Bes intaas miya?
Haa.
Su-aasha koowaad maxay ahayd?
Saaxiibkaa maxaa u kulmi weyseen?
Okay, saaxiibkii waxa uu kulmayeen Maleeshi markaa imaade waa mashquulsanaa. Saaxiibkii bes xataa ma umad badanaa is arkinaa jiro, so waa mashquulsanaa, saasa uu kulmaya. Qabso gamekan.
Su-aasha labaad waxaa waaye saddex negative asxaabka sheegay.
Labo.
Bes.
Asxaab mis dagaalsantiin?
May, maxaa isku dagaaleena ani saxaaf?
Negative ka agto cariris maxaa waay?
Ee ani waa game waaye, caadi waa game waaye, waa la isweydiin karaa. Maxaa haddaa negative dhoo ani saxaaf ani maa caano adaa caano sidee daad.
Ay bilow. Laakiin markaa badiyo adduunana qaraxay.
Weligaa alahaa ani qofkaas dagaalsana ma jirto, magaalada dhan heshiintaana walaal. Waxaa rabaa dhihi karaa mana iga xanaaqaayaan. Sii jeeso walaal, warkiga daani wada jeeso, duudkaaga soo aadii, duudkaaga soo aadii, wax ii gal ma leh. Iga wada jeeso, wada jeeso, duudkii soo aadi.
Koko keliya meeshaan joogo, teleefonkeyga ayaa ilaashanaa.
Walaal, anaa kuu ilaalinaa, waa kheelna cumeero, taleefonkaada ku dhaha, iga jeeso.
Ay guys, aa badin.
Duudkii aadi, balaa qoorma dile.
Guys, aa badina de speed challenge ma la gaaro? Speed challenge markii la gaaro ii sheeg yaa Koko ubaxa dirsanaya.
Anigina dhahde 7 beri yaa lagula joogay, waa lagaa tagay. Abo, ani 7 beri in lila joogo in kale ma adaa og waa may maho. Ani waayo ani nin ugu ceenay nima ragaatiin waa iscey kartiin ani.
Kaalay, wallahi bilaa maanta naxdinta adduunka ay haysee gabadha yartaa Mrs Wall ahayd waxbaa haystaniyo. Sidaa ujeedaan hadda horta sheeg maxay tahay saaxiibadeed Amiish baa waxay soo dhigtay oohintaas iyo subxaan Allah. Anigoo live ku jiro livekayga daawanaya waxay ii soo qoreen gabadhii Mrs Wall ahayd suura way itaysta. Anigii naxdin qalbigaabay xanuun, livekayga xataa waan iska xiray, waan cararay, sheekadii baa raadiyey. Hadda xataa waxay soo dhigtay Mrs Wall hadda daqiiqada ka hor, Allahu soo uma jeediba, waxay soo dhigtay snapkeedii gabadhii. Anigu waxaan u malaynaya waxaan jacayl lama dhihi kara gabadha qurbaha moogta waa meel xun. Gabadha waxaan u malaynayaa TikTokteedana waa iyada dama iyada ka baxday, walaa maskaxiyan baa waxu gaareen. Gabadhan waxaa lagu leeyahay airportka sheeg Seattle Washington airportkay ka shaqaysanaysay, shaqo fiican oo inaba caadi ahayn bay xataa haysatay baa la dhahay. Dadka soo galootiga xataa aysa haysan. Gabadhan 2 beri shaqadeeda maysa aadin. Waxaa la dhahay gabdhaha soo wacay shacaanka, waxaa lagu dhahay gabadhii way isdilaysaa, kaala caankaa dad u diraa la dhahay. Laba jeer baa sun laga dhigay baa liyi maanta. Ma fahantay? Sheekadaana waxay soo bilaabatay baa liyi habeen ka hor mise habeen iyo bar ka hor adiga bay. Waxaa la dhahay ninkii shar ma ahaa, waxay ku tiri baa liyi gabadhan waxay rabtay guri xataa laba qol ay soo kareysatay, waxay rabeen inay is aroosaan, aroos iyo waxbaa lagu ballamay marka hore. Markii dambe ninkan wuxuu
Gabadhanayta Qatar qiyaasa la dhahaa, okay. Ayadoo xijaabanay TikTok soo gashay, edeb iyo akhlaaq ee maamuus leh social media soo gashay. Waxay tahay xitaa gabadha ugu horeysa arooskeeda xijaab gashatay waaye, oo xijaabka xitaa waxaa waaye aad ugu adag. Yacni xijaabka kale anaga xijaab haddaa xijaabantahay waa xijaabantahay un, ama kabsaar wado ama tarxad wado, saasaa uu kasi jiray, laakiin xijaabka ayada wax badan bayba ka bedeshay, okay. Gabadhii saas ahayd aa ogeen way guursatan, wiilkan baa qabo. Waxay iskugu dhegdhegayaan hadda meesha meel isbitaal waaye oo dad joojoogaan, video lasoo duwaa social media aa lasoo dhigay.
Videogan TikTokooda, wiilka TikTokiisa soo dhigay. Mararka qaar gabadhan dhowr mana arkay qalada aysan ku dhaqaaqi jirin inaa arka gabadha say iska dhigto xijaabka. Horta markaa xiratid sharcigiisa inaa martid waaye. Xijaaba xirana, waxaa rabana waa sameynaa, macquul ma ahan. Haddana xijaabka waxay nooga dhigtay dee wax la yaab leh. Okay, haba xirata xijaabkeeda, maasha Allah, ha asturnaatee, nidaamkiisa maraa cusub. Adoo xijaaban kabaran haddii xeebta Liido lagugu shushuminayo, lagugu xambaarayo? Adoo xijaaban kabaran haddii fiidiyo adoo isbitaal ku jirto inta lagu shuminayo? Hadda mararka qaar xataa waxaa is leedahay jirkooda maa maxay ahayd si afka maxay aa is leedahay. Marka saasay tahay, social media lasoo dhigooya. Gabadhan way daawanaysaa, waana ujeeda, wayna ku qanacsan tahay saa dareemayo, waana lagu qanciyay, waxaa ku qanciyay xajigeeda. Marka abaayo, inaa xijaab weynna gashatid oo waxyaala dhaqan xun amba anshaxa aan u qurux badnayn aa samaysid, adi makuu banaan tahay? Anigoo amba maxaa la dhahay, qofka horta asiga iimaankiisa inuu celiyo waayo. Teeda kale ma fiicna yacni waxyaalaha qaar adoo oo haddana aa dhahdaba ani arooskayga xijaabaa ku dhiganaa, xafladda xijaabaa ku tagaa, meel walba xijaabaa ku tagaa, isma qaawiya inaa dhahdid. Waxyaalo oo anshaxa iyo afka iyo suugaanta aanan u fiicnayn inaa ku samaysid TikTok, walaal, adiga halkee uga jirtaa? Macnaha see kuugu habboon tahay? Waxaanayti hadda haddii loo bandhigo culummada, way banaan yihiin may ku dhahayaan? Gabadha way xijaaban tahay, meel walba waa lagu shumin karaa maa lagu dhahaa? Waa maya. Xijaab haddaa xiratay raac. Adoo xijaab xiratay iyo adoo xiraninbo, mar walbo waxyaalaha qaar oo dhaqanka ama dadka saameynayo bataatama ma qurux badno. Waxaan gurigiina ku samaysta, qolkiina ku samaysta, jiifkiina meesha rabtiin ku samaysta, laakiin see bulshada u dhex keenaysiin adoo weliba laga aaminsan yahay ama dad ka dhaadhicisay xijaabka inaa ku seexatid? See walaal, see hadda inaa shumiskan see macnaa nooga dhaadhicinaysiin inay wax iska caadi yihiin? Iska caadi maaha walaal. Dhaqanka iyo akhlaaqda iyo edabta ilaaliya. Teeda kale ninkaana inuu fiuskaa dhaharkuya camalay ila tahay. Isku dir igama aha, laakiin saasaa dareemoyaa.
Tamiim baa soo dhigay Snapchatkiisa, sawir buu ka qaaday isaga iyo gabadhoo meel hudheel wada fadhiya. Tamiim buu u diray.
Haye.
Istaagan kaa ridaabiya hadaa soo hadasho. Kabacdi
Sawirku marka muxuu yahay? Maxaa ku jira? Dag sawir waa wada geli karaan. Sawirku maxaa ku jira?
Maya, Hodheel bay wada joognaa. Yacni eeg, markaan hadda adiga oo gabadhaada aan hodheel wada tagno si normal caadiya, dabcan mar camera live ay furnaayeen, wixii camera markii la damiyey.
Gabadhayda hotel lama tegi kartid, ay weegu dhalameyna xabad.
Hadda may bilmetal baan ka hadlayaa.
Bilmetel miyaa ka aasaas dheh gabadha.
Hada yani tusaale ahaan, tusaale ahaan.
Ha iga Xanaajin masayrka.
Maya, tusaale ahaan Horni adiga dhigar baa qabtaa oo maskax yaro baa qabtaa.
Boqolkiiba boqol. Tusaale. Dhiikaran qabaa, dhiika ma maqli karo, wax ma maqli karo. Naftaada ha igu gorgorin, war naftaada ha igu
Maya dee horta dhegeyso, bilmetal baa laga hadlayaa. Waxbaa laga hadlayaa.
Siida, siida.
Kabacdi waxaa dhacday sawirkii buu usoo diray Tamiim baa xalay soo dhigay, muxuu ahaa, page-kiisa. Sawirka marka waxaa ku jirta gabadha iyo inanka oo hoteelka wada jooga. Waxay ka dhigan tahay gabadha hoteelka ku dab saaray dee, saasay ka dhigan tahay dee. Ilaan haddaan kuusoo diro ka waran, ma garatay?
No, taa waa tubaraac dee aarka.
Maya.
Dee.
Tubaraac maaha, saasay ka dhigan tahay dee. Inaad haddaan kuusoo diro oo ku dhawaaka gabadhaadii baalka, maxay ka dhigan tahay? Ilaan sawir wey, sawir hadda xitaa wuxuu yaallaa storyga, wuxuu yaallaa Tamiim, isagana soo dhigay, Tamiim baa soo dhigay. Wuxuu soo dhigay garan lahaa, xitaa adhidgaray waa garan waaye. Hadda marka arinku waa dhanaanaadeen, Xamar baad joogtaa, labada nina saaxiibay kula yihiin.
Hadda Ninka Xamar ma joogo, Jabre Xamar ma joogo.
Waa imanayaa, waa imanayaa, dhib male.
Ifaham.
Labada nina Xamar baa joogo, Xamar isugu keeno. Boxingka caadiga maaha midka xitaa boxing caadi oo dadkuna daawanayaan oo kaamirada qolkaaga ama soo furtid caadiya oo mataqaana istaag la iska ridayo, arrinka adaa qaban karaa.
Fir fir miya?
Feer caadiya de, arrinka adaa qaban karaa.
Bes coachka anaa ka ah, anaa ay dhalay baashaas, coach anaa ka ah. Ha isi soo diyaariyaan, ha isi soo diyaariyaan. Ninkii baqana waxa weeye meeshaas waxba kuma leh. Midda kale waa in cimaamad loo sameeya ninkii raaya, soo ma baasha?
Koob la qaadayaa.
Koobka dhuuqoyskiisii meeday xisaabo ilaa koobku le. Koobka maxaan ku qabtaa?
Sanad.
Koob meesha ma lacag baa lagu soo gelaya? Lacag maan ka dhignaa marka?
Hadday oranayaan laba nin oo waaweyn baa fidmo kiciyey, ma ka dhex baxnaa hadda intaan baas damin. Hadda markii la arko waxaa la oranaya Labadaa nin oo waaweyn baa ku dhex jira ciyaalka.
Maya. Maya. Nimankaasu wax laga doodo iskuma hayaane. Meeshu waa miidiye, ha laysdaayaan leeyahay. Anugu talada aan bixinayaa waxa weeye arrinkaasu in la wadwadaa waxma kuma leh. Jabrama ugu timid oo hotel maataqaan ka wada ceesheen.
Jabra ma soo dhigin, Jabra ma soo dhigin. Jabra Luuqu ugu diray Tamiim, wuxuu ugu diray eeg markaa raggu sacaayayaan Soo luqus kuma diraan sawirka gabadha adaan haya, sawirka waxaan haya, istaagin kasoo riday hadday la soo hadal qaado.
Yaa soo dhigay?
Arrimo noocaas oo u diray isaga iyo gabadha oo sawirkooda jiro u diray. Tamiim baa soo dhigay publiga, ma fahmaysaa?
Waa hunu ninka horta waa nin afgaaban. Horta ninkaan nin dhallinyaraa waaye. Waa nin iska afgaaban intaan ka arkay. Waa sidaa sheegayso, laa ilaha illa Allahu, iyo nin macne dhib badan maaha, nin wacnaha waxyaalahan iyo daraamada nin aad u danaynayo inuu yahay horta ilama ahan, oo sababtoo ah ninkaas isugu xataa life in badan ku jira ma arkin, laakiin waxanay waxaa ku qasbaya arrimaa jira oo dhibaataa la gelinaya.
Maxaa kula talin lahayd Markaas maxaa kula talin lahayd hadda?
Oran waxaan kula tali lahaa ninka odagaa inuu mataqaanaa tartiibtiisa wadaadiisa gadaal marsado, wixii shooladeeda soo galana annagaa istaag kala ridaynin, laakiin xoogaa waa laga yara fiican yahay nin ragaho gabadhiisu ay hor aniga xataa abaa layga soo dhaansadaa hadda oo dadka loo dhaaranaya laygu daraa. War ilaa abtoor taladayda aan iskala laabtaniyo.
Adiga Xamar baa joogtaan.
War aniga maya, midda kale anigu Xamaraan joogaa, laakiin ciidana wax iga jari maysee, taladayda amay dhibaato ii keentaan oo wax tali isleh oo aniga xitaa oo layga soo
Talo waa la isku leeyahay, public figure baa tahay. Tala haddaadan bixin karayn dee public figure nimadaada waa iska xasishaa. Way marka public figure tahay, arrimaha media yimaada, talo
Maya, wallaahi haddaan arrintaas ku qaldanahay, dhalintu waa joogtaa Soomaaliyeed. Miyay ku leedahay gabadhayda? Waxay ku leedahay aniga inaan ragga ka ceshado, aysan nin wax ka sheegin, nin la caytamin, ninkii shooladeeda soo galana istaagga inaan ka rido waajibkaygu yahay, laakiin haddaana ayadii celi karin inaan u dooda maaha. Runtaa fiican inaan iska aamuso waa at least aan ka dhuunto ani xitaa meesha aan u gooyo no.
Haya, niyo mid baa jirta, ogow, jacayl baa jira. Waxaa jira qof aadan la'aantii noolaan karin oo ku qasbaya inaad samaysid waxyaaba aadan adigu rajayn inaad samaysid.
May, dhalinyaranimana waa jirtaa.
Jacaylku inuu dadka
May, dhalinyaranimana waa jirtaa inaad yar.
Gabadha ninku gabadha uu jecel yahay, wallahi gariiqaano taago aad buu jecel yahay, la'aanta ma noolaan karo. Saad laajligeed uu samaynaya.
Hadduuna jeclaa Hadduuna jeclaa awlma ninuu jeclaa lahaa waa naag soo
Maya, naag baa jirta, jacayl baa jira saa'ida soo ma si boodhariyo kale. Qofku uu qaladka gabadha aanu arkaynba, mar walbay qaadantoba uu dusha ka saarayo dadkii kale. Maca waxaa jirta familigaaga marka gabadha wiilka isku dhacaan.
Aniga haddadu waxba moogide aarkasta naago maca maamada iga soo xirta hadda kahor, moogta?
Mamadee?
Maamada iyo maca ninka qaba hadda kahor iga soo xiray. Aniga adigu dagaalkaan hadda dhawaad aragtay, anigu waxaana korbaan soo maray, waa la soo maray, waxaa ku hay anoo hadda kahor belaa ay wadatay isla game u karkari oo iska socda qolka Cadnaan Model qabsaday. Mid yaroo Mrs Wall la yidhaaho habba dhinacay qola majeerteen u jiijiyadayana dhexda uga soo dhacay.
Waa garta.
Bela ay wadatay tii aanan maaga u hiiliyo dhuunqoysi wax dir. Qolkii annagana waxay iga tahay daacadood, waa taqaan game marka la karkaranayo waa la kululeeyaaho baasha.
Dabcan haa, reerka si qabiilka u kacaan Si qabiilka u kacaan haa.
Waxbaa laga xiraa. Laaya, maxaa iga raacay hadde? Meeg waxay ii qaadatay naar naara oo macaa ayeeyada laga xirayo shanaad. Qolkii halaaleel uga soo degay anigiyo hadlin oon waxba cidna dhihin. Aa macaa waxaa ii soo fadhiistay odo sodog ah oo maamada hooyadiisa macaa qaba aa iga dhaansaday. Yaab, fideydii buu hayaa ilaa hadda.
Horta dee anigu hal talaan bixinaya haddaba hadda caadi iyo dhexdhexaada. Taladaas adna waa joogtaan, nin weyn baa tahay, Xamarna waa joogtaan. Ninka la dhaho Tamiim iyo ninka la dhaho Jabra waa laba nin oo isleeg dhalinyaraa. Baashan mar hadday noqoto istaag in la iska rido, raggu inuu kala baxaan jeclaan lahaa. Anigu waxaan jeclaan lahaa in labada nin caadi isugu
No, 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 Jabra ma Jabra inuu dagaalamo ma rabo niyo.
Kala baxaan.
Jabra niyo inuu dagaalamo ma rabo, yuuna wareerin. annaga.
Hadda marka Soomaaliya TikTok lagu joogaya, Soomaaliya TikTok lagu joogaya, inta qol laga socda la oranayaa iisoo baxo tikid baan ku jaraya, wax miyaa la oranaya?
Ninkaasu Jabra ha dhayalsanaan leeyahay. Ninaaga wado iyo rati rata wado labaduba kaama istaagaana la yidhi. Mahmaadaas waa mahmaada Soomaaliyeed.
Marka ma cararaya marka ileen dagaal buu
Hadalkayga hadalkayga Jabra iyo dhayalsanin. Ninaaga wado is not easy. Waa anigii kuu sheegay ninkii ila fadhiya ninka.
marka Hawiyanimadii ku qaaday oo nin baa been ka dhigaysaa.
Maya, wallahi inaysan i qaadin, wallahi Jabra waa saaxiibkay aniga.
Wallahi aan intay mandaaro fuulaya ana xooraya ninkan gangster
Maya, wallahi Jabra aniga waa saaxiibkay, waa nin lejana saaxiibkay ah, laakiin waxaan rabaa in baashaa sibiq ku gelin, bidaaru sibiqi kugu gashaa halayidhi, yuusan u fahmin sheekadii iska caadigeeda la isku booteynayay. Nin naagu gadaal ka riixaysaahu waa halis, dabaal kastoo uu yahay wallahi waa ku gelayaa wejiga Ilaah ninka aan kuu sheegay.
Marka maxaa kula talinaysaa? Ma waxaad doonaysaa inuu intuu dhex fadhiisto qolkiisa uu halkaa waxa weeye?
Meeshiisaas yuu soo dhaafin, yuu soo dhaafin meeshiisa. Hadda Habar Gidirna ninkan wax uma reeban. Hadduu dhinacaan ku gamba lahaay oo xaafadahan aan keeni lahay lambar 4 iyo aaggaan ku dhuumaan dhihi lahayn, waxba nooma hambayn.
Way dee sheekada qabiil maaha, sheekada Abgaal ma joogto.
Hadduu Abgaal maahane, marka boxing ku gal Kaaraan.
Baash waa shakhsi. Baash waa shakhsi.
Boxing oo Kaaraan ku gala, marka milibinu ka keenaa ninaaga wado.
Maxaa Daniel la tegaya? Daniel soo murusay ma degana.
Dayni tii uu ka xiray no Bella Mafia, ninkaa meel u fiyo ma leh.
Bismillaahi
Bella Mafia istaagga ka riday. Bella Mafia.
Hadday tahay Ballanteena waa Caabud Waaq, ballanteena waa Caabud Waaq marka.
Bella Mafia. Marka ninkaa dhalinyarada aniga waa saaxiibkay, meel cidlaa in lagu dilo ma rabo. Warniyo waxaan leeyahay aad iskaga warqab oo waxa weeye Nairobidaada Minnesota saa ku jooge saay alaabtii tiibkaasow.
Maya horta, wallaahi maya horta dee anigu ninka ragga maya ninka ragga ah, ninka ragga waxaan jecelahay Nairobi oo kale, okay.
Nairobi waxay uga leedahay male, Nairobi waxay uga leedahay
Waxaan jecelahay markii istaga la iska ridayo yaan la isu bootayn. Tusaale, qol baa iga soo fartay, anna qol baan kaa soo furtay. Af Soomaali muxuu taraa? Waxa soo maaha istaaga iga rid. Haddaa iga af Soomaali badiso, bulshada ku daawanaysa, waxaa la oranayaa ninkii waa laga dhaansaday. Intaan kula tagno hadday laakiin baash joogto, ii soo bax iyo tigid baan soo jaranaya iyo halkana maraya, dagaalku waa inuu dhacaa. Haddaan dagaalku dhacayn, dee fulayiin baa tiiri muus kala gala oo magaalada kala mara.
Horta ma miidiyaha waxaa jira shakhsiyaad aan isqabanay oo waxaa jira haddaan face to face isku aragno, ya face to face haddaan isku aragno, micnihii aan aaminsanahay ilaa ciyaar ciyaar maahan shuuto inaan hor istaagayo aan aaminsanahay jira, iyo shakhsiyaad waxaa jira aan waxba ka soo qaadin dagaalkooda. Shuuta waa dareemi kartaa markaad qof
Yani istaaga ka ridaysaa, maxkamadda tegaysaa.
Ha, shuuta diyaar u tahay markaa iyada.
Aad u weyn.
Way jiraan shakhsiyaad noocaas.
Way jiraan dadka maxasta iyo carruurta caayo iyo waxaas.
Noocyadaasoo kale waa laga ridaa istaagga. Ninkii de dumar xaggiisa kaa mara, istaagganaa ka ritaa waa waajib. Laakiin still waxaan aaminsanahay ninkaas luuqay ku wada hadleen, macnaha luuq wixii luuq laysku yirina marka ayadaa luuqay jawaabteedu tahay. Bannaan inaad keentaa aday ceeb kugu tahay. Macnaha mararka qaar waxaa jirta, ma xasuusataa Diiriye, dukaankii Diiriye, ma xasuusataa?
Diiriye, gabadhii caanaha dhacday iyo wixii ka hadlayay.
Gabaraa waxay ka duubtay hal fiideo oo yar aan si yar ku siiya arko xogaana hawlaha ku jirtaa. Markay video ka duubtay way soo dhigtay, waxaa daawatay markaas waxaan dhammayn 100 qof fideogaas.
Waa xasuustaa, haa.
Gabadhii maxkamaduu geeyey, askaru soo watay, looyaro u qabsaday, waxaa lagu xukumay inay raaligelin sida dukaanka ta hor istaagto, videogan ay ka saarto. Videogaas maxaa daawaday? 100 qof. Caanihii dhici iyo dukaankii infaktiga u tegey waxay noqotay in
Istaagga laga rido.
Istaagga laga rido, dukaankiisi dhammaa oo xirmo.